Waxaa maanta guul weyn u ah qaranka Soomaaliyeed, ma aha naafadoo keliya, laakiin qof kastoo naafa, qof kastoo Soomaali ah oo muwaadina, waxaa maanta guul u ah in la ansixiyey oo Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay dalkeennu uu yeesho. Insha Allahu mar dhow markii madaxweynuhu saxeexo uu noqonayo sharci. Marka sharcigan oo ay ku qoran tahay xuquuq fara badan oo runtii aanu lahayn qofka naafada wixii hadda ka horreeyey, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo guddiga xuquuqul insaanka ee Aqalka Sare oo ay guddoomiye ka tahay Naciimo Xasan Xaaji, oo runtii shaqo fiican soo qabtay, sharciga tafatir badan ku sameeyey, qodobo wax ka bedelay, qodobona wax ku kordhiyey, iyagoo xoojinaya qodobada u baahnaa in si gaara loo xoojiyo. Marka maanta runtii guul weyn bay noo tahay. Qof kastoo naafaa iyo qof aan naafa ahaynba, ummadda Soomaaliyeed maanta guul bay u tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka oo soo qabatay shaqo wanaagsan oo ka soo shaqaysay dhowr sano lasoo dhaafay ayay soo socotay broseska shaqada laga qabanaya sharcigan. Wasaaradda la'aanteedna ma hirgaleen. Marka maanta guul bay noo tahay.